Isku soo noqdo cana khayrta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono guushii weyneed ee Chelsea ay ka gaartay Everton. Stamford Bridge caawa albaabada inta loo soo xirtay nimanka Everton ahay ayaa nusdarsan goolada laga kiciya. Cole Palmer, wiilka duudka ku sida Chelsea, ayaana caawa afrey dhaliyay. Rikooro ayuu ninkan taxayaa, kulamo xiriir ayuu gool dhalinayaa. Haatanna 20 gool oo horyaalka EPL-ka ayuu haystaa. Haaland iyo asigu tartan adag ayaa markaan ka dhexeynaya. Ninkan gadaal ayuu ku yimid, 16 gool oo lahay, caawa afar ugu dar 20, waaba la isla joogaaba sheekadu. Marka Chelsea haddee sagaalaad iyo 10aad fadhisay, laakiin Cole Palmer fooqa sare ee gool dhalinta ayuu u tartamaya asigu. Marka horyaalka Ingiriiska kabta dahabka waa la isku haystaa. Master afar dhaliye ninkan 7 gool ayuu sii marayaa labadii kulan ee ugu dambeysaba. War Cole Palmer inta u socdaa? Cole Palmer xagee u socdaa? Marka Chelsea nusdarsan goolala ayay ku xaqeen kooxda kubadda cagta Everton. Everton London ayaa la keensaday, Stamford Bridge ayaa lagu ballamiyey, waa la marti qaaday, albaabada inta loo xirtay ayaa beerka looga dhacay. Chelsea haatan wayba iskeentaba. Nimanku sagaalaad ayay fadhiyaan, 47 dhibcood ay leeyihiin, laba kulanna gacanta ayay ku haystaan. Manchester United oo fadhisa kaalinta toddobaad 50 dhibcood ayay leedahay, saddex dhibcood oo keliya ayaa markaan labada dhinacba u dhexeysa. Chelsea iyo nimanka la yiraahdo Manchester saddex dhibcood oo keliya u dhexeyso. Manchester kulan ayay gacanta ku haystaan, nimankana laba kulan ayay gacanta ku haystaan. Marka sheekadu dhiindhiin ayay mareysaa, nimanku hoos ayayba daris ku yihiinba, maba kala fogaba. West Ham oo 48 dhibcood lamiya ah u dhexeysa oo kaalin sideedaad iyadu fadhisa. Marka Chelsea waa sagaalaad, sideedaad waa West Ham, kaalinka toddobaadna waa Manchester United. Marka caawa Chelsea way raaxaysteen, goolal badan ay ku badiyeen. Jackson iyo laacib la yiraahdo Gilchrist ayaa goolkiisa ugu horreeyay Chelsea dhaliyay, isaguna waa nin xadreynayo. Marka Chelsea caawa way raaxaysteen, wayna iskeeneen. Marka nimanku waxay taagan yihiin annaga Europa League-geena banaanka waayaba, haddii kaleeta xatee Champion aba raadsanaynayo. Nimanka Aston Villa iyo Tottenham oo 60 iyo meelaha leh waaba ka daba tegi karnaa kulamada noo hor haddaan wada badino. Marka Chelsea cimaamadeeda lama haysan karo, Cole Palmerna lama celi karo. War Chelsea way soo dhigteen kulamadii ugu dambeysana, waa niman soo shitay oo wax walba markaan usoo diyaar garoobayaba. War haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanka subscribe noo soo gudbay.